Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray. Qodobo xasaasiya ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa u ruqaansada magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya oo sheegaya in ciidamadan ay ku sii jeedaan ilaa afar urur oo la sheegay ciidanka Gorgore xoogga dalka Soomaaliya inay qayb ka yihiin. Wallaweyn ayaa laga saaray. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale faahfaahin doona waxaa ugu waaweyn ururka JSP oo wajahaya kala jabkii ugu xoogganaa. Warqad uu soo saara saacad ka hor ayaa lagu sheegay in si deg dega loo buuxinayo booska uu ka baxay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Waa kuma shakhsiga la hadalhayo ee lagu buuxinayo? Dowladda dhexe Soomaaliya oo dadaal xooggan ku bixinaysa sidii ay u maamuli lahayd magaalooyinka ugu waaweyn maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo hadda ay ku xoogan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo yidhi Odowaa taalla ayaan u dhisi doonaa, taasoo muujinaysa in xubnaha ku jira ururka JSP weli aysan kalsooni ku qabin ee dhinaca Villa Soomaaliya, balse Odowaay u arkeen nin tashaday. Muungaabna weerar ayuu ku qaaday Madaale, Sambaloolshe, Odowaa. Maxaa ka dhaca xarunta ururka JSP? Madhabaa warka sheegaya in Muungaab oo qudbaynaya taageerayaasha ururku ay ku qayliyeen? Sababtu maxay tahay? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, ila joog. Waa 26-ka bisha Maaj. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa ka dhaqaaqay magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la soo warinayo inay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhaqaajisaa laleeyahay laba urur oo ciidanka Gorgor ah, kuwaas oo hadda sii dhaafaya deegaanka Wallaweyn ama degmada Wanlaweyn. Waxaana sidoo kale ciidamadan lagu wadaa inay gaaraan magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Muuqaalada aad arkaysaan oo muuqaalkan uu qayb ka yahay ayaa ka mida ciidanka caawa dhaqaaqay. Waxaana sida muuqaalada aad ka aragteen shacabka Wallaweyn nala wadaageen in baabuurta gaashaaman oo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ay dhex mareen magaaladaas, iyagoo kusii jeeda magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Dowladda ayaa dhowr urur oo Gorgora u dirtay Buurhakaba, waxaana sidoo kale ay mareen dhulka iyagoo duhurnimadii maanta ka gudbay Wallaweyn oo Shabeellada Hoose ku taalla, taasoo ay xaqiijinayaan in gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo ku dhowaad 20 gaari oo tignika halkaasi ay mareen. Sababtu ma cadda ilaa iyo hadda, balse ciidankan ayaa qorshuhu yahay in sida la sheegay la marsiiyo dhinaca dhulkan ay ka galaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka soo xiganay in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay xoogga saarayeen qorsho ku saabsan sidii ay fariisimo cusub uga samaysan lahaayeen deegaano aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo ay sahmiyeen mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. JSP ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormaray. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay guud ahaan la wareegto degmooyinka iyo deegaanada ku yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose si loo go'doomiyo xitaa haddii uu isdoorto madaxweyne Cabdicasiis. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa siday u maamuli lahayd magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo hadda inta badan mucaaradku ay la wareegeen. Magaalooyinkan oo ah kuwa istaraatiiji islamarkaana ka mid yihiin caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Bakool, ayaa la soo warinayaa inay markaasi ka talinayaan maamullo hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo kordhisa khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis. Magaalooyinka Baraawe, Marko iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Waajid, Xudur iyo Buurhakaba iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor oo ka kala tirsan Baay iyo Bakool ayaa la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa in Bayna laga qabsaday Diinsoor, Buurhakaba iyo Qansax Dheere, Bakoolna laga qabsaday Waajid iyo Xudur, Shabeellada Hoosena laga qabsaday Afgooye, Marka iyo Baraawe. Guud ahaan waa magaalooyinka halbowlaha gobolada. Tallaabadan ayaa loo arka loolan siyaasadeed oo xoogan kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Cabdicasiis, xilli muranka uu ka taagan yahay sida Lafta Gareen ku joogayo iyo siduu ku baxay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay.
In Lafta Garan uu haatan ka talinayo xaafad ku taala Baydhabo kali, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Waxaana sidoo kale wararku imika xaqiijinayaan dhaqaaqa caawa ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana suurtagala in saacadaha iyo sidoo kale maalmahana soo aadanba ay halkaas ee weerar lagu qaado, sida ay xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada iminka warbaahinteena helaysa. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inay jiraan qorshe maamulka Koonfur Galbeed ay ku doonayaan in looga hortago markaasi ee duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo saacadihii ugu dambeysay sida warkii warkan ka horrey ku sheegnaba Cabdicasiis Lafta Garan uu samey dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale isbedelo siyaasadeed, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday in lagu xoojinayo guud ahaan arrimaha siyaasadda. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Ururka JSP ayaa wajahaya kala jabkii ugu xoogganaa. Xubno aan ahayn Odowaa ayaa laga daba diray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Way la kulmeen, laakiin waa lagu qanci waaya inay ururka kusii jiraan. Madaalo ayaa qaybka. Dhanka kale, ururka ayaa ku dhawaaqay si deg dega in loo buuxinayo kursiga xogaya oo uu iska casilay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Ururka ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya ugu wargelinayo shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha iyo dhammaan xubnaha in Cabdiraxmaan Odowaa uu soo gudbiyey yani istiqaaladiisii xilka xogaya ee guud ee ururkan, isla markaana uu ka tanaasulay xubinnimada ka tirsan ururkan. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo, ururkan wuxuu caddaynaya, ayaa lagu yiri warbixintu, inuu si rasmiya u aqbalay iscasilaadda xogayihii hore Cabdiraxmaan Odowaa si waafaqsan dastuurka, xeerarka u degsan ururka. Hogaanka ururku wuxuu booskaas xogayaha guud ee ururkan usoo buuxi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la marayo habraaca iyo nidaamka rasmiga ah ee u yaalla ururka, si loo xaqiijiyo sii socoshada shaqada waajibaadka ururka. Ururkan waxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed gaar iyo aragti, ayaa lagu yidhi warbixinta. Wuxuu sidoo kale u mahad celinaya Odowaa. Haddaba kaliya uun warqadda Odowaa ayaa lasoo saaray, mana lagu xusin xubnaha kale ururka ka baxay, sida Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiye ku-xigeen ururkan ka ahaa, Sambaloolshe oo xubin ka ahaa, Madaale oo garabka dhallinyarada hogaaminayay iyo shakhsiyaad kaloo muhiim oo la soo warinayo inay ururkan ka baxeen, taasoo muujinaysa in kaliya uun warqadda lagu caddeeyo Cabdiraxmaan Xuseen. Wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Muuqaalkan daawo, waa wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dalbanaya in taalo loo dhiso ninka lagu magacaabo ee markaasi Odowaa. Arrintaasi maxay ka dhigantay? Weliba waxaa inta badan ammaana Odowaa ee wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga Soomaaliya. Daawo.
Cabdiraxmaan Odowaa, xogayahana guud ee xisbiga, ee aragti duwanaansho iyo kala aragti duwanaashadii saaxiibadii u sheegeen nagaga tegey oo yidhi: "Anigu, maxaa la yidhahdaa, maanta haddaan isku aragti noqon weyne banaankaan marhayaa." Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo. Maxaa wacay? Howshaan xisbigu uu ku tallaabsaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne noogu ahaa, guddoomiyaha xisbigana oo noogu ahaa, annagoo kaletana muxuu ahaa aan xubno u wada ahaan jirnay oon ugu jirnay, ninka koowaad ee isu dhabarjebiyey ee min bilow ilaa dhammaad, shalay oo uu iscasilaadiisa qoray ilaa intuu ka shaqaynayay, si hagar la-aan ah oo hufnaan leh oo har iyo habeen leh oo uusan ka seexanin uga soo shaqeeyey weeye. Horta aad buu umahadsan yahay, mana la ilaabi karo inuu ahaa xubin ka soo shaqeeyey, si hagar la-aan uga soo shaqeeyey xisbiga JSP. Taariikhda JSP na meel buu u qornaan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Qofka bini aadamka ah aragtidiisu xor buu u yahay. Marka xisbi laga hadlaayo ama howl laga hadlaayo, aragtida qofka xor buu u yahay. Wuxuu dhihi karaa: "Waxaan waxaan waa diiday, waxaan waxaan waa ogolahay." Haddii uu yidhi aragtidan haatan, maxaa la yidhahdaa, anigu xisbi ahaan, maxaa la yidhahdaa, anigu shaksi ahaan kuma qanacsani, waxaan u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca xisbiga oo inta iga dambaysa oo iga mudan, ama maxaa la yidhahdaa, golaha dhexe xisbi, maxaa la yidhahdaa, golihii fulinta xisbiga ah, ama maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaasha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada ah ayaa ku hadli doonee. Waxaan rabaa annagoo xisbiga oo isku duuban horta mahad celin u dirna ninka odaga ahaa walaalka naga ahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u rajeeyo oon Ilaahay uga baryo inuu muxuu ahaa mustaqbal fiican Ilaahay uu siiya, isagoo u rajaynaynaa.
Haddii oo sidii wasiiradii iga horreeyey ay sheegeen uu annagu koonfurta Soomaaliya haddaan nahay barbartooy baan xisbiga haddaan baranaynaa, dhib ma laha, waa la baran doonaa. Gobolka hadda Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, walaalaha iyaga Somaliland, axsaab baa ka jirta saddex xisbi ah. Markay doorashada soo dhow yihiin waa aragteen, waxaan ka digi rogtay xisbi hebel, waxaan u digi rogtay xisbi hebel, waxaan ka digi rogtay xisbi hebel. Kuwa waa isku digi rogtaa, digirogasho halkaasi ka timid. Ceeb kuma aan xisaabta dhexdeeda. Shaksigaas walaalka iyaga ah waan jeclayn, wuu naga digi rogtay, mustaqbal fiican baan u rajeynaa, intaasaan ku dhaafaynaa. JSP hadday iyo xuub iyo maxaa la dhihi jiray, dardar iyo dardar la soo baxday. JSP waxay ku guulaysatay gobolka Banaadir, waxayna ku guulaysan doontaa gobollada dalka insha Allahu tacaala. 80% inaan ku guulaysano gobollada dalka waan rajeynaynaa. JSP meelay kasoo bilaabatay waan ognahay, way soo socotay, way socotaa, wayna socon doontaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray xisbigu gaabin maayo, gadaal u laaban maayo, guulna waa gaarahay, soo maahayn? Hadda JSP gaabin mayso, gadaal u laaban mayso insha Allahu tacaala.
Muuqaalkaasi oo wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa isaguna ammaan kala dul dhacay madaxweyne Xasan, wuxuuna weeraray Odowaa iyo sidoo kale Madaale, guddoomiyaha hore gobolka, iyo Sanbaloolshe. Muuqaalkan daawo iyo Lafta Gareenba.
JSB, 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 JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir. Waa mahadsantihiin mudan elmarweyn. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabadan sharafta badan. Sida la sheegay, xisbiga JSB waa xisbi ballaaran oo waddankan horumar weyn oo dhinacyo badan gaarsiiyey muddo dhowr iyo 20 sano ah. Runtii magacyadaha soo kala duduwanaado, laakiin magaca hoggaanka JSB iyo kaadirka JSB waa kaadirkii iyo hoggaankii waddankeenna marxaladii foosha xumeed ka soo gudbiyo, maanta meesha uu taagan soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa JSB na u taagan tahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, wuxuu u taagan yahay horumarkaas ballaaran oo ka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid tahay, amniga waddanka ka jira uu ka mid yahay, Ilaahay kuu roon yahay, dowlad dhiska waddankeenna oo meel sare ku tallaabsada ay ka mid tahay, cunaqabatayntii hubka oo la qaaday, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, dayn cafintii iyo dhammaan inahaasoo yacni manaabirta dawliga oo aan qeybo muhiim ah hay-adaha dawliga aan hogaaminayno, qaybana aan ka mid noqonnay. Waxaas oo dhan oo horumar ah oo midka ugu muhiimsanna caasimadda kan ka jira ah. Horta aragtidaas waddanka horumarkaas ballaaran uu ku gaaray, xisbiga aaminsan oo mabaadi'diisa ay ku qotonto, hoggaankiisana oo ficil ahaan u dhabeeyey waa JSB. JSB marka waxaan rajaynayaa inay guulahaas ay sii wadi doonto, gacmahana ay isqabsan doonto. Haddana waddanka wuxuu marayaa marxalad runtii aad muhiim u ah oo ah marxalad kala guur ah. Waxaa laga guurayaa wixii la dhihi jiro doorasho dadban oo ku salaysneed siyaasadda shaksiyadaysan ku salaysneed. Waxaa loo gudbayaa siyaasad ku dhisan aragti iyo mabaadi oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. JSB ururadaas iyo axsaabkaas siyaasadeed aragtidaas oo hormuud u yahay. Waddankeennana wuxuu u socdaa oo ku tallaabsadoo ka bilaabatay doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, gobolka Banaadir, ayayna doorashadii ugu horreysay qof iyo cod muddo 57 sano kadiba ayay ka qabsoontay. JSB inay sahlanaynin waxaa kugu daliila doorashadaas ayay hormuud ka tahay oo aqlabiyadda golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir JSB aa ku guulaysatay. Xubnaha halkan fadhiya waan hambalyeynayaa ee golayaashaas ka mid ah. Maalmaha soo socdana waa la dhaari doonaa sidoo wasiir Fiqi sheegay. Waa runtii.
Dhaarintii iyo tababaradii iyo shaqadii iyo howlgalkiiyaa isku soo xigsan doono. Golihii caasimadda ee magaaladan ayaan isna la dooran doonaa, mayarkii magaaladana waa la dooran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa JSB inay ku guulaysato insha Allahu tacaala, waana hubnaa. Waa mahadsantahay. Marka dee marka halka gaas dheer lagu jiro, maraaxishan ad adag la marayo, dadka marka la barto saaxiibka khaaska ah, xamiimka ah ee dunta le maanta oo kale waayo. Waddanka jihadan khatarta ah marka u gudbo, waa xilliga midnimada la muujiyo waaye, waa xilliga wadajirka la muujiyo, xilliga qadaayaadkaas waaweyn ee caamka iyo guulahaas waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed macnaha iyo maqaamka ugu fadhiya la xaqiijinayo. Waxyaabaha yararkaa badiihiyaadka waxaa la rabaa in laga dulqaato oo aanan isha la fiirin, aan waxyaabahaas waaweyn ay ku muuqdaan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Dawil baalaka yaa zool, dawil baalaka", yacni baalkaaga meel fog gaarsii. Guulahaas markaa cadaawo badan bay leeyihiin, sida wasiirkiiga hore, Wasiir Fiqo, sheegay. Cadaawad baa mutarabisiin oo u jijiifo, laakiin haddaan midaysannahay, hoggaankeenna ku dafeeshanahay, waxaas waaweyn ay noo muuqdaan, badiihiyaadka iyo waxyaabaha yaryar aan dhinac iska dhigno, Ilaahay idinkii Soomaali meel wanaagsan oo meeshay hadda taagan tahay kasii wanaagsan baan gaarsiinayna haddii Ilaahay. Markaan waxaan rabaa JSB marka inaad midnimadaas iyo wadajirkaas ay ilaashataan. Sida akhyaarta sheegtay, xisbi mar haddii la yahay, aragti wadaag, aragti baa lagu midaysan yahay. Mabaadi'da xisbiga waxaa ka mid ah inuu xorriyadda ra'yiga iyo xorriyadda qowlka uu ictiraafsan yahay. Haddii xubin ka mid ah ama dhowr xubnood oo ka mid ah ay iyagu aragtidii iyo mabaadi'dii JSB ay mid ka duwan doortaan, way dooro karaan. Waxaan leenahay waa sagootihaynaa, waa mahadsantihiin intaan wada shaqayhayne, abaydina la idinku xiriiriyaan leenahay. Laakiin annaga guusha siyaasadeed hadda ka hor waxaa la yidhi, waan dhegeystaba, ma joogin, laakiin waan dhegeystay shirkin Bakaati. Laba nimo odayaal oo Alla u naxariistay, labadu waa dhinteen, Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Dheere. Cabdullahi Yuusuf musharax ee kooxaha hogaamiye kooxeedka xooggiisa wataan uu ahaa. Maxamed Dheerena wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahaa musharax." Markaan xafladda musharaxnimada Maxamed Dheere waxaa kasoo qayb galay Cabdullahi Yuusuf. Markaan Cabdullahi khudbaa la siiyey, wuxuu yidhi: "Maxamed Dheere saaxiibkay weeye, nin aada u wanaagsan weeye, laakiin madaxweynimada waddanka iyo hoggaanka dalka in lagu guuleysto uma ogola. Anigaa berig mataqaana hadda musharax oo weli inta kale waa mudan yahay." Marka annaga JSB ayaan hoggaanka dalka iyo kan caasimadda iyo kan gobolladaba JSB ayaan bilig mataqaanaa u rabnaa oon u rajaynaa inay iyada ku guulaysato. Xubnaheennaan rabnaa golaha caasimadda inay kusoo wada baxaan, kuwa wakiilada dowlad goboleed kusoo baxaan. Hoggaankeenna mabaadi'daas xisbiga waddanka ku hogaamiye meel ku gaarsiiyey, hogaamiyaha qaranka, madaxweyne dal xoreeye ayaan rabnaa dalka inuu sii daadihiyo. Caasimaddana sidaasoo kale inaan ku soo baxno. Guulaha ka muuqdo waad aragtaan, wax wada dhismaayo, bilicda ka muuqato, amniga ay leedahay, sida hay-adaha amnigii bulshada la isugu tolay, waxaas aad arkaysaan inaan hore usii wadnaan rabnaa. JSB haddaan nahay, aniguna caasimadda inaan sidaas usoo hogaamiyo waan rabaa. Markaan saaxiib kasta markaan ee naga tagaa, waxaan leenahay waan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Guusha insha Allahu tacaala JSB ayay la jirtaa. JSB ha guulaysato, JSB ha midowdo. JSB na waa midaysan tahee, jamaahiir waayey, gacmaha ha isqabsato, waddankaana meel baan gaarsiinayna haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waana shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Muuqaalkaasina waa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo khudbadiisii uu ka jeediyey maanta kulankii ka dhacay xarunta ururka JSB. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan idiinsoo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.